Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Iyo madaxweynahaygiiyo maanta iyo madasha, madaxweynahaygiiyo maanta iyo madasha. Haddaan Somaliland lahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noo keenin, meel fog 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 ayaana laga dediyi lahaa. Ilaahay unbaa noo keenay nimankii Muuse Cabdalle dalka u soo halgamay. War nimankuu gobsana in badan baa laga ilaalinayay. Maxaana lagu odhan jiray? Alla maxaanu wax u soo halganay, alla maxaanu wax u soo taagnay. Maxay malaa'igtu wax badan intay noo sheegto aanu qaadan weyne haddaan doonno? Haa, hadday doonno ma inoo soo waxyoon jireen. Mase noo jira araba, waxaan iska ilaaliya, waxaan habar oo la iska ilaaliya, waxaan habar jecla iska ilaaliya. Markaasaanu qaadanba weyne. Haddaba wallahi Ilaahay muxuu waxna tusay oonu qaadan weyne? Ilaahay muxuuna tusay in qaranka Garxajis lagu aaminayo? Markaasaanu haddana qaadan weynaa uun. Markaasunbaa malaa'igtu haddana naga degtaa uun. Markaasunbaa haddana aanu yaabnaa un marka bari dambe wax nagu dhacaan oo Ilaahay musabixoo midho noo keeno ee madaxweynahayagii hore si kale uu nagu mashquulo ayumaan haddana yaabnaa. Waryaadheen, Ilaahay nimankaa Muuse Cabdille qaranka u soo halgamay, madaxweynahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way uga mashquuleenaa. Waa dadkii qaranka u soo halgamay, waa beeshii qaranka u soo halgantay. In adeerow, alle muxuu wax bedelay? Alla in adeerow, maxaa wax inaga baxay? War dadkii malaa'igtaa ka degtay, dad badan malaa'igtaa ka degtayba. Madaxweynaheeniyo maanta iyo madasha madax ictiraafkii iminka wuxuu ku keenayaaba waaba sanad iyo bar gudaheed. Allaha barkeeyo. Dad badan baa waxay odhan jireen, ma Muuse Cabdallah dalka usoo halgamay? Adar Muuse Cabdalle 11 sarkaal bay ku lahaayeen waddanka Somaliland. Asana 31 sarkaal ku lahaa. Reer kula tartami karaa ma jiro. Isaaq iyo haddii la saaro miisaanka saraakiishooda, Muuse Cabdallah miisaan badanaya. Hadda maaha Garxasi ma odhan, waa Muuse Cabdalle. Maantana madaxweynihi bay soo qabsadeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalna wuxuu muujiyey inuu yahay reerkii qaranka u soo halgamay ayuu isna muujiyey. Waan ku hambalyaynaynaa. Dad badan baa halkan je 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 neec neec quuqu quuq dha dhu dha dhi ka soo guraya. Malaa'igtaa idinka degtay. Yaa waxa idin weydiinaya? Reer kastooba intaasoo sanaad meesha soo haysatay, ma maantaad mucaarid noqon kartaa? Yaa wax ku weydiinaya? Wixii aad samaysay baa ku hor yaallay. Istakfirullah. Adeero, waxaad samaysaa nin waliba ku hor yaalla. Yaa wax ku weydiinaya? Bal caawa reerkaygula anaa madaxweyne noqonaya, wax lee sheegayaayow, maxaad soo qabatay? Cabdiraxmaan Cirro waxbuu soo qabtay. Adeerkii Cabdiraxmaan dalkuu xoreeyey. Isna wakaa imika ictiraafkii hadda keenayaaba. Shaydaan naaran naaran balaaya awdan awdan, ictiraafkiina waa la keenayaa. Maxaa soo qabateen? Bal ka warrama, maxaa soo qabateen? Maxay goo iibisaan? Maxay kaloo iibisaan? Maxay kaloo iibisaan? Maxay kaloo iibisaan? Annagu maxaanu idiin qaadaynaa haddaanu Arab nahay? Annagu waxaanu garsoor, annagu garsoorkii baanu nahay, garsoorkii madaxweyneyaasha reer Sheekh Isxaaq. Annagu waanu kala garanaynaa. Maanta garsoornimadii iyo hoggaankii iyo midnimadii Somaliland oo la mideeyo, iyo madaxweynihii nabadda, madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii qaramaynta ciidanka, madaxweynihii habeynta ciidanka, intaba haddaanu beesha Arab nahay waxaanu siinay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Abakor. Yaa ka hadli kara?
Hu waa kuma qof ka hadli kara? Waa kuma? Annaga ashaada, annagoo araba ashaada lox kugu dhigana, wallahi inaan hadli karin oo bilahan hadli karin. Maantana waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, kugu maallay, ciidankii qarankana waad samaysay. Dee waddanku iska jabhad baanu ahayn oo iska qabiil oo waxaana la odhan jiray dadka codeeya codeeya oo shilima la siin jira oo jaadka loo qaadi jiray, waxaasaanu ahayn. Madaxweyne, dee hambalyo mar haddaad ciidankii qarankana samaysay. Hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan kugu hambalyaynayaa madaxweynahaad ciidankii qaranka ee Somaliland ee ugu horreeyana aada aasaasto. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Allah ha ku xafido, Allahna ha ku barakeeyo. Hore u soco madaxweyne. Dadka qabiilka kugula hadlaya ee le halkan Muuse Cabdallah yimid ee ciyaara TikToka ha u joojin. Dadkan aniga ii daaya, waana dadkan waa ciyaar, waa dadkii malaa'igtu ka degtay, waa dad gurya ku xidhanba, waa dad aan macal awr halaabay, macal reerahoodii, carruurtoodiiba macalaan waxba weydiinba. Waa dad waasho qiyaamihii waashayba oo guri ku xidhan oo guri lagu abiso caydh loogu diro. Markaa gurigoonba kasoo dhex hadlaan, dadka waxba ha weydiinina. Kuwan iska daaya, kuwan malaa'igtaa ka degtay. Xukuumaddeeda waan hambalyaynaya, Allaha idin barkay. Yaa soo qabsan kara xukuumadda ila taageeraya? Walee walee, hore u socotaa tani. Soo maan garanahayn, soo maan garanahayn in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, in Cabdiraxmaan Tuurna uu ictiraafkii uu xoreynayo dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ictiraafka keenayo? Soo maan garanahayn? Laydhkii weli guriga iga baktisanay, hayla yaabinay. Soo maan garanahayn? Calacas meeday? Goormaa laga tegey? Ilaa imika nimankii calacasta waxaa kaga dhigtay waxaan qoslaa uun ilaa maanta, ilaa 94-kii nimankii calacas waxaa la yidhi reerba dad baa Xamar doonaya. Waynu jabnay oo ma ilaa 94-kii buu weli soo taagayin? Waniyo waama la yaaba anu, ilaa 94-kii waxaa taagayin Xamar baa la doonaya. Aad iyo aad baan islaami khayr ba isku ognahay. Mise leydhkaa shitaa, leydhkaa shita. Waan shitay. Suldaankaygina waa la joogaa, Yuusuf Xisna waa la joogaa. Marka waxaan leeyahay, weli ma dad baa waxay leeyihiin dad baa Xamar doonaya? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, weli ma rag waaweyn oo siyaasiyiin intay balaha bulshada soo fadhiistaan waxay leeyihin cid baa Xamar doonaysaa? Oo taasi waa yandare oo wax la yaabee. Taasi waa koofiyadaba tuure. Adeerow, dalkan waxaa qabsaday madaxweyne dimuqraadi ah, waxaa qabsaday madaxweyne diblomaasiya, waxaa qabsaday madaxweyne horuu socda. Cidna u joojin mayno. Annagu haddaanu beesha Arab nahay, saasaanu historyga waagnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkaasaanu saaranay, cid kale lagama yaabo. Walii bile naga tay, maana qasbaysaan? Kulmiyo waanaga idi fahanay, maana qasbaysaan? Intaa maalin kasta Baligubadla timaadaan maa nagu odhan jirtoon mee hebel, mee hebel, SNM buha, SNM buha, aabaheed haftada ha ka wasto. SNM way soo halgantay, aidh bay soo halgantay. Maalin kasta ma SNM baa Baligubadla joogtaana lagu mashquulaya? Adeero, waddada yaa noo sameeyey? Nin aan SNM ahayn baaba noo sameeyeba. Nacalaa bihin. Go ahead adeer, go ahead. SNM baanu hayn, SNM baanu hayn, maxay baanu hayn? Fulayaal baa haydeen, fulay fulay dhalay baa wada haydeen. Maxaa u dhiman weydeen?
Raggee SNM mujaahidiinteena hogaamin oo ku wada dhinteen. Mee Axmed Dhagax, mee Gacma Dheere, mee Hayliqin, mee rag waa ku wada dhintay. Maxaa u dhiman weydeen idinku? Mee Aadan Cadde, meyna Hayba Goodhaan, maxaa u dhiman weydeen idinku? Saasaa u soo taagantiinoo ilaa qiyaami baan idin leesana baanu nahay. Fulayaa haydeen ma dhintayaala. Adeer, annaga Ciraana xukumaya 5 sano maaha, 5 sano, 10 sanaan ugu celinayna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal 10 sanaan ugu celinayna. Waana idiin sheegaya, wallaahi baan ku dhaartay, horta doorasho baarlamaan iyo golo degaan ma dhacaysaba totally. Anaa idiin sheegaya, hal sana iyo badh baa dib loo dhigaya, waayo dalku nabadayn buu ku jiraaba, wuxuu ku jiraa qaramayn. Waxaa Kulmiyo ceebtiinnii iyo dhiiqadiinnii baanu dhaqaynaa iyo uskagiinnii iyo suuliyadaa buuxiseen ayaan bulaacado samaynaynaa. Ha, been maha hadda, wallaahi maalin walba 10 bulaacadood baa la qodaa, bulaacadahoodii baanu qodayna Kulmiye. Marka adeerow, doorasha dib uma dhacayso. Anaa runta idiin sheegaya, intaanu bulaacadihiinii qodayno Kulmiyow, wallahi inaana doorasha dib u dhacayn. Taa maskaxda gashada oo qalbiga gashada. Doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka hal sana iyo badh baan dib u dhiganaa, waayo bulaacadiina maalin walba qodaynaa. Ha, madaxweynaha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hor soco, go ahead, ha ku mashquulin yaayo cuntan iyo jejeer, waxaan ha ku mashquulin. Waxaan malaa'igtaa ka degtay dee waa dadkii lacagta lagu siin jiray hebel caay iyo hebel xukuumad kale sidan iyo sidan. Waxaan inaga dah, waxaan malaa'igtaa ka degtay. Ha u joojin madaxweyne, hore u soco. Somaliland waxbaad u qabatay, annagaa ku garab taagan. Qaranka qarankaada ku haynaa, madaxweynahaygiyo maanta iyo Muuse Cabdalle annagaa ku haynaa. Maxaa kaa gala cid? Cidna ha u joojin madaxweyne, waa ku sidee. Shanta dambana dhammaan reer Somaliland codaynta waa naga diyaar, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo, waa naga wada diyaar, hadday Warsangeli tahay. Ha u joojin madaxweyne cidda. Dadkan malaa'igtu ka degtay ee calacasta ah ee ilaa qiyaamihii SNM soo qaybin jiray dhiman waayey, waxba ha ka qorin. Aniga bal hayla hadlaan, carjuq ha idhaahdaan. Malaa'igtaa ka degtay, malaa'igtaa ka degtay. Wallaahi waa wada 80 jiro, 80 jir kula bal 80 jir kula see loo dooranay oo maxaa lagaa dooran? Malaa'igtaa kaa degtay, malaa'igtaa ka wadeegtay Calinuuro. Markaasuu iminka soo taagay mid walba wuxuu ku leeyahay isagoo 80 jira aniga hala doorto, oo yaa ku dooranaya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa shan dambe loogu celinaya. Mujaahidka SNM korneelka noolaanayow, aday kuu taallaa, 5 sano Ciraa loogu celinaya. Ha, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxaa kala haysaan? Aadna waan idin salaamayaa. Sii sheergaraya, sii fogeeya, wayna kaa.